Waxa uu sheegay wasiirka statistics, tirada warka adduunkan socda. Anigu waddankan waxaan joogay telefishinku xataa isagoon jirin, oo weliba aan saxaafad ka shaqaynayay, Raadiyo Muqdisho wax la yidhaahdo iyo Raadiyo Hargeysa ayaa waddanka jiray. Labadooda marmar xataa la isku xiri jiro, hal war laga akhrin jiray oo ka bixi jiray. Maantana qof kasta, inta hadda meeshan fadhiday, inta magaalada joogtay, inta waddanka joogta, qof kasta wuxuu ahaan karaa idaacad. Waa idaacad socoto, wareegaysa. Facebookiisu live ka soo gelayaa, wuxuu rabo Twitter ku qorayaa, codkuu rabo duubayaa. Kuwa xataa ku bilaaba hadalka waa aragtay, isugu yeera dadka oo soo gala meeshaan, soo maadan garan. Marka dadku waa wada idaacad. Marka middaas waxa laga qaban karo waa adag tahay, aad ayay u adag tahay, laakiin waa in runta lagula dagaalamo, runta oo dhaqso ah oo waqtigeeda haysata in la sii daayo oo dowladdu sii dayso, iyo cid kastoo ka baqaysa in war khalad laga sheego wixii ayada ku saabsan. Company haddaad madax u tahay, haddii khasaare aad gashiin, waa inaad sheegi karto. Haddaadan sheegin laakiin si dhaawac weyn kuu geysataa loo sheegi doonaa, mana qarsoomayo warkaan. Marka runta in lagula dagaalamo, runta oo dhaqso ah oo waqtigeeda joogta, anigu taas waa qayb weyn u arkaa. Qaybta kalena waxaa weeye wacyigelinta bulshada, wacyi wadaag in la sameeyo. Qofkaani horta muxuu warkan kugu sheegayaa? Dadka qaar waa la fangareeyaa, kooxo siyaasadeedaa fangareeya ama kooxo kale ayaa fangareeya. Qofkaan la fangareynaya keligiis idaacadda ah ee meesha fadhiya, yaa waxaan u sheegay, waxaan xaguu ka ogaaday, xaguu ka soo xigtay, ujeeddadiisu maxay tahay? Marka inaan maskaxdaada lagula lahaan. Ninkii sugaanyahanka ahaa, waxaan u malaynayaa inuu ahaa, waa tixdiba ma xasuusta, laakiin maskaxdaadu yay noqon maaragtay. Sugaan waxay ahayd ujeeddadeedu ay tahay, tixdu waxay ahayd ujeeddadeedu maskaxdaada yaan 10 fure isan lahaanin oo qofba mid ku furto, adigu maskaxdaada maamulo oo lahow, soomaadan garan. Marka haddaad maskaxdaada usii dayso, dadka qaaraa waxay ku leeyihiin waa iska dhegeysanaya, waa arkaya oo waa kala saaraya. Anu dadka qaar maba dhegeysto, sababtaa madaxayga marka waxa wasaqa lagu tiro, hadhow hadda inaan ka dhaqo anay iga sugaysaa. Marka horeba ha isu loogin meel maaragtay khalad lagaa siinayo. Haddaad war raadinayso, source saxa ka raadi. Marka in wacyi wadaag bulshada loo sameeyo ayaa qaybta labaad ila ah. Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Danjire Yuusuf Garaad.